Baraha bulshada waxaan maaragtay leenahay, ogaaw inay tahay bilaabo laba af leh.
Sheekh Xasan Axmed oo ka mid ah culimada ismaamulka Mandheera ayaa xilli uu shalay khudbad ka jeedinayay munaasabadii maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa ka hadlay faa'iidada iyo saameynta uu leeyahay baraha bulshada. Sheekh Xasan oo boqolaal shacab ah kula hadlayay fagaaraha masaajidka Jaamiya ayaa ugu horeyn ka hadlay faa'iidada baraha bulshada, asagoo xusay in aaladaha kala duwan ee baraha bulshada ay sahleen xiriirka dadweynaha.
Caalamkaas sidaa u ballaaran, meel walba ood ka joogtid, baraha bulshada waxay sahleen xidhiirkii bay sahleen layskula xidhiiri lahaa. Xidhiirka baraha bulshada xuduud ma laha, magaalo iyo maaragtay qaarad ma laha. Ilaahay waa kuu roon yahay, luqa ay u baahan yihiin ma laha, nin walba luqadu garanayo u isticmaali. Taas marka waxaan leenahay nicmooyinka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay. Allana wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Sheekha ayaa dhanka kale ku tilmaamay baraha bulshada mindi labo af leh oo dhan walba loo adeegsan karo, asagoo ka hadlay saameynta baraha bulshada iyo dadka xumaanta ku soo gudbiya in uu Eebbe maalinta qiyaamo la xisaabtami doono.
Laakiin maalintaad u adeegsatay ifsaad bayna annaas, dadka dhexdiisa oo la fasaadiyo, bulsho oo la kiciyo oo maaragtay la caraabiya, ee dowlado la isku dira ama qabyaalo qabiil la isku dira haddaad u adeegsatay, walaalkayga sharafta lahow, maalin baan Rabbi hortegi doonaa, lagaana goyn doonaa arrintaas ayada eh. Bilooyinkii hadda dambeeyey waad aragteen baraha bulshada waxyaalaha loo isticmaalaya, waad aragteen dhibka ka jira, waad la socotaan. Haddaad Ilaahay garanaysaan ee diinta Ilaahay lagu dhaqmahayo, ogow kana warhay, maalin baa kaa dambayso oo lagu weydiin doonaa. Baraha bulshada waxaan maaragtay leenahay, ogaaw inay tahay bilaabo laba af leh. Baraha bulshada ama Facebook dheh ama WhatsApp dheh ama Instagram dheh ama YouTube dheh, wixii la halmaalo dhammaantii waxaad ogaataa maalin baa lagu warsan doonaa istikhdaamka aad u adeegsatay. Dhibka uu leeyahay waa maxay? Horta dhibka koobaad, dadka baraha bulshada isticmaala ama telefoonada smartka la yidhaahda haystaa waxay noqdeen addicted to the social media. Waa lagu maarata, waa lagu sarqaamay. Qur-aankuu dadku mashquuliyey, cibaadada iyo adkaartuu dadka mashquuliyey, isagii baa la dul fadhiyaa oo addictaa lagu noqday. Shaygu ugu horeeyo la fiiriya aroortii markii lasoo kaca asaga waaya, shaygu ugu dambeeyo la taabtana asaga waaya. Maanta idil waa la salaaxay, waa la kor fadhiyaa. Xaaraan iyo xaalaalna waa ku soo hormari, waa la fiirsani. Annagoo idil baa ku jirna arrintaas. Shayga labaad, qofka isticmaala baraha bulshada waa mid maaragtay social distance ayuu qabaa. Dadku waa ka go'an yahay, dadka waa ka go'an yahayo, dadka lama sheekaystaba. Waxaad arkaysaa shan qof, lix qof meel wada fadhisa, kala mashquulsano, ku walba telefoonkiisu la sheekaysanaya.
Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa ah mid leh faa'iido iyo khasaaro, taasi oo ku xiran hadba sida uu qofka u adeegsado. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.